حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Kaydka oo gorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Kaydka ayaynu ku eegnaa macluumaadka ku keydsan qolka keydka cajaladaha Radio Muqdisho oo in ka badan nus qarni jira. Haddaba barnaamijka waxaan ku casubnaa, haddii ay noo suurto gasho, shakhsiyaadka suugaanta iyo barnaamijyada codadkooda ay keydka ku keydsan yihiin oo aan stuudiyaha soo fariisin si ay noola falanqeeyaan hadba waxyaabaha xiisaha leh ee halkaas ku keydsan. Haddaba toddobaadkii hore waxaa barnaamijka nala socoteen, sida aada hore u daawateenba intiinay nala socotay qeybtii koowaad, wareysi aan la yeelanay Macalin Siciid Saalax Axmed oo ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed kuwooda sida aadka ah loo jecel yahay suugaantooda iyo weliba riwaayadahooda. Haddaba Macalin Siciid ayaa waxaa qeybtii hore uu sheekooyinkooda nala faaqiday riwaayadii Aqoon iyo Afgarad iyo weliba qaabkii ay ku bilaabatay Siinleyda oo ahayd silsilad aada u caanbaxday, islamarkaasna ay dad aada u fara badan ka qeyb galeen. Haddaba inagoo barnaamijka qeyb hore ugu sii socon doona ayaa qeybtiisa labaad toddobaadkani waxaynu ku eegi doonaa suugaan kala duwan oo sheekooyin xiise leh xambaarsan, suugaantaasi oo Macalin Siciid Saalax Axmed inoo faaqidi doono ama sheekooyinka ay ku yimaadeen aan kala sheekeysan doono. Waxaan ugu horeysiinayaa laba heesood oo si aad ah ay dadka u jecel yihiin in ay maqlaan amaba ay daawadaan sheekada ku saabsan heesahaasi, oo ah heesaha kale ah Haleelo iyo heesta kale ee Hareeraha Adduunyada Dabbaa Ka Holcaya. Labadaba waxaa hal abuurkeeda iskale Macalin Siciid Saalax Axmed. Haddaba waqtigii uu sameeyey iyo waxyaabihii ay ku yimaadeen sameynta heesahaasi iyo macnaha guud ay xambaarsan yihiin ayaan kala sheekaystay, iyadoo weliba suugaan kalena aada ku daawan doontaan barnaamijka.
Maalinta heblaha hadday rimaydiyo, maalinta heblaha hadday rimaydiyo, aranku ogtaa wuna furi jiray, aranku ogtaa wuna furi jiray. Maalinta heblaha hadday rimaydiyo, maalinta heblaha hadday rimaydiyo, aranku ogtaa wuna furi jiray, aranku ogtaa wuna furi jiray.
Tuban tahay obey looma kala haro, obey looma kala haro.
Haa, haleelo waa run. Inta badan maansadu marka ay dhab tahay sheeko iyo ujeeddo iyo dareen runa ayay salka ku haysaa. Haddii kale waxaan u aqaan haddii qofku uu yidhaahdo ha hees baa la rabaa ama kalgacalan isaga gelin uu ka tirinayo in la docday, docasho iyo halabuurid dhaba ayaa kala jira. Sanado xanuun le bay ahaayeen 77, 78. Dalka iyo dal deriskiisa dagaal baa ka socday ama ka aloosmay waayaha. Dagaalkaasi qiiro badan iyo wadaniyadda qofka Soomaaliga ah aad buu u xadatay, waana dhibaatada ilaa maanta taagan. Saameynta dagaalka ee dagaalka dal aynu derisnahay ayaan u aqaanaa in ay tan taagan oo halkaa ka soo bilaabanta. Qof waliba waxbuu ka yiri waaga, wuxuuna mala awaal waa inaanay iska noqon. Haleelo anigu geel baan dabada ka wadaa, sida heesta tilmaanteeda lagu garanayo inay dhaqan ahaan heestii geela ku fadhiday, inay koortu ka yeedhayso, in geela la baacsanayo oo la wado, oo ay tahay kii Soomaaliga dhadhamiya oo u yaqaan geel mar hadduu ka dayacan yahay. Markaa ka bilaabanaysa dadku xitaa ereyga koobaad waa khaldaane. Haybta geelaba haleelada ugu horweyn iyo ramag qaalinta hebla ah hadday rimayd iyo aaran ku hortaan wuuna furi jiray inuu naftiisa u huro. Marka ay olosho waxay ku salaysan tahay 1896-dii, marka xadka qaybtii Soomaaliya Talyaanigu xukumayay iyo Itoobiya ay kala qaybsanayeen, meel bay istaageen, xariiq ma samayn sida xagga Ingiriiska iyo Itoobiya ay calaamado u sameeyeen iyagu. Ingiriiska iyo Itoobiya markuu Ingiriisku u jarayey wuxuu shuruud kaga dhigay in calaamadaas muuqataa xadka tahay kow, in dadka reer guuraaga ahi marba meesha roobku ka da'o ay u guuri karaan oo degi karaan oo aan xoolaha fiise lagu xidhin. Hase yeeshee dhinaca Talyaaniga waxaa la yidhi maanta wixii ka dambeeya, wixii xaggaa xigaana waa reer Itoobiya, wixii xagga soo xigaana waa Soomaaliya, isuma gudbi karaan. Geelii waagaa la kala gooyey. Taariikhda aan sheegay 1896-dii ayaa markaa ciidamadu gudbeen oo halkaas sii socdeen oo lalahaa waa la xoreeyey, ayaan dabada ka sii waday oo aniguna maanta maxay hebel iyo harada danood faafan ku hayaan oo geelii hore iyo kii dambe oo la kala jaray ayaan isku darayay inay halkaa iyo ceelqasha caanka ee Soomaali Galbeed laga waraabsho oo baadkeeda ay soo daaqaan. Hase yeeshee say isugu xidhaan waan u waday ayaa dagaalkii weji kale yeeshay. Ciidamadii Soomaaliyeed ee sii socday oo xagga u soo jeeda oo la soo jeediyey oo la soo celiyey ayaa iga hor yimi. Waxay ku jirtay sheekadu markaa ku dhammaanaysay riwaayad la yidhaahdo Goobo iyo Shangees, oo macnaha taariikhda dalkaa ka sheekeynaysay, siday marka hore Soomaalida dalalkeedu goobo seerkal qura u ahaayeen oo xidigta shangeesta shangees loo qaybiyey, oo maanta aan goobadii lagu soo celin doono himiladayda ahayd ayaa beenowday oo geelii sii socday oo dhammaadka sheekada markaa marayey markuu isbedelay waxa loo soo celiyeyna ma ahayn ciidamadii sii socday awood lagu muquunshay, ma ahayn wax kale oo lagaga adkaaday, waxay ahayd sugnaanta qallooca siyaasad ahaan ee ciidan ahaan Ma ay ahayn siyaasaddaasuna mid meel keliya maahe, hareeraha adduunka kuwa jooga oo dhan ayaa soo farageliyey oo saameeyey. Ayay tan labaad oo Haleelo lagu bedelay in sheekadu ay markaa ku dhammaato sida hareeraha adduunka dhib ugu taagan tahay, dhibteediina ay Afrikada kale iyo anigaba saameynayso ayay tilmaamaysay in hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya, habaaska dalluumay dad baa isku haysta, kuwa biyo hoostood haraatiiseel haddaad u garsoorto runtii heli maysid. Waa waxyaabaha ka muuqda. Wuxuu ku tilmaamay aqoonta habowday hubgeeri samaysa, hadmaa laga waayey, hadmaa sacu dhiiqay hadhuub caano dhiig ah, sabuulka hadhuudhka rasaas laga hoobshay, xanuuno badan durbaankii Afrika ee hugmaayey taaha iyo ciilka ka baxaya ayay sawiraysay. Horaa Koonfur Afrika huqdaa lagu beeray, haddaa geeska barina loo soo hanqal taagay ayay tilmaamaysay sida ay tahay. Markaa Haleelo waxaa ka dambeeyey hareeraha adduunka, saameynta adduunka ay sheekadii Goobiyo Shangees iyo xoreyntii dalka waxay la macno tahay halkii uu Xasan Cabdulaahi Xasan Geney uu ka yidhi galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixisay, iyo labadan heesood isa sudhankoodu waxbay wada sheegayaan.
Aad aa mahadsantahay.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisey. Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisey. Hareeraha adduunka dabaa kolcaya, hareeraha adduunka dabaa kolcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, kuwa hardamaya habeeniyo maalin. Hareeraha adduunka dabaa kolcaya, hareeraha adduunka dabaa kolcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, kuwa hardamaya habeeniyo maalin.
Waa biyo hoostood haraati isyeela, waa isku hiifa siyaasad hagoogan. Waa nafaya, waa higsanaya, waa halgamaya, waa hakinaya.
Hareeraha adduunka.
Maxaa kala haystaa hagardaama adduunka, dad maxaa kala haystaa? Aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisee.
Aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisey. Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisey. Hareeraha adduunka dabaa kolcaya, hareeraha adduunka dabaa kolcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, kuwa hardamaya habeeniyo maalin. Hareeraha adduunka dabaa kolcaya, hareeraha adduunka dabaa kolcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, kuwa hardamaya.
Macalin Saciid, annagoo usoo laaban doonay sidii kale dhanka waxbarashada iyo aad ka samaysay, waxaan rabaa markaana inaad bal sheekada ku saabsan Galbis Geeriyaad wax nooga taataabato.
Waa saameyn dhaqanka Soomaalida nabarada uu qabo, oo dhaqan wax taban iyo wax toganba waa yeelan karaa. Marka mid dadku hadal hayay, iyadu sheekadii hore oo labadii maansoo hore sanadkoodaan sheegay 1977 iyo 87 dhamaa bilowgiisii bay ahaayeen. Gelbis Geeriyaad waxay ahayd 1987-dii. Waa styleka cusub ama hab gudbinta fariin loo sheego. Ma aha sida dadku u bixiyeen magacii oo toos loo yiri gelbis baa dhacay laba qof. Sheekadu sheekay tahay siday u sheekaynayso. Maansadaasi waxa weeye wiilka hadlaya oo leh in guyaasha ka mida gabadhii ay is afgarteen, ay ballameen inay guga dambe uu doono oo ay ardaadhig tagaan, ee geedkii la yimi, ee gobaadda iyo gabaatiga la kala qaatay, ee ay ka sii socotay, ee labadii qof markii laysa siiyey uu qof waliba dadaalkiisa dhinaciisa guriga dhismi doona inay xooggiisa isku darsadaan, waan mid qura laga sugin diyaarintiisa, ay u sii gudbeen in habeenkii ama xilligii ay sugayeen oo isu iman lahaayeen la gaadhay. Maalin Axad ah sida loo badan yahay oo la bud dhigo guri dhiska Soomaaliyeed laysugu yimi, sida loo caweeyey, sida loo cayaaray, sida loogu maansooday, sida habkii ay lahaan jirtay gelbiskooda loo dhameeyey, goor dambe loo kala tegey, laakiin ay wax kala dhaceen reerkii farxadda gelbiska lagu soo hooyey. Afgobaadsigii adiguba balgaro buu yidhi, gogashii cusbayd
Hurdo kuma gamina.
Hurdo kuma gamina, dhiig guduudan baa gaasheeyey oo maxay xishood gabadhnimay gacalow ku tiri ha gaadhsiin cid kale, walaalow aamusadaba maxaa dhacay oo gogosha dhiigga keenay arooska?
Gabar bay ahayd.
Haa, mar unbuu naxay qofkii oo aroosadiisa ahayd ayuu la cararay cusbitaalka gargaarka degdega ah buu geeyey. Markuu galay baa la yiri naf go'daad sidaa. Murugadii buu dib u dhacay, Hadduu in uu soo meeraareno wuu garnaqsado, wuxuu yidhi: "Maanaa gefo, ma guursaday qof nugul mise wuxuu ku sii xadatooday?" Ma inuu isweydiiyey misagaa iminka dembigaa galay oo dilay, mise qof markii hore nugul buu guursaday? Ereyga u dambeeya ayaa isweydiinta ah oo ah: bal maxaa gabdhaha gudniinka fircoon loogu giijiyaa? Waa ereyga sidaasay sheekadu inteeda kale u daahan tahay. Waxaa dhaqankaas guraacan oo ay sheegayso ayaa laga sheekeeyey, saasay ahayd.
Marka waa fariin aada bulshada u direyseen.
Waa fariin bulshada loogu maldahayey, sarbeebay labadaa qof arooskoodii, gelbiskoodii inuu geeri noqday.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waan filayaa inaan soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijkeena. Waxaan kusoo xirayaa heesta Galbis ee uu abwaanka ama Macalin Saciid Saalax Axmed hadda inooga sheekeynayey taariikhdeedii uu ku sameeyey heestaasi iyo weliba macnaha ay xambaarsan.
Googa balsheeg galbisiyo aroos noqday geriyaad. Googa balsheeg galbisiyo aroos noqday geriyaad. Gabar bay ahayd jacayl i galo ila garatayoon iyaduna i gabin. Gabar bay ahayd jacayl i galo ila garatayoon iyaduna i gabin. Gorfaynoo talaan maalin goynayo gur nolol wadaag guddoonkii ahaa. Galabtii dambana arda gogol dhigi guddi laysukeen goob lagu ballamay. Galabtii dambana arda gogol dhigi guddi laysukeen goob lagu ballamay. Gelin laysubaan gunaanadyo gacan saar heshiis go'aankii hagaag. Gelin laysubaan gunaanadyo gacan saar heshiis go'aankii hagaag. Gadi xeeraha xididnima gobta xurmo guur lahaa gutay waajibkii. Gadi xeeraha xididnima gobta xurmo guur lahaa gutay waajibkii. Guga dambariyada inaan aqalgallo guga xigana xurad aan Daadsana gaadhay sheekadii. Guga dambariyada inaan aqalgalo, guga xigana curad aan gardaadsana gaadhay sheekadii. Qorshaanala gudboon isla garanayo wa isgarabsano, isugaynay tamar qalab gurannayo gurigii dhammaa. Qorshaanala gudboon isla garanayo wa isgarabsano, isugaynay tamar qalab gurannayo gurigii dhammaa. Dambarsama godka dayaxoo gala gooraxadahay galbis wacan la dhigay. Dambarsama godka dayaxoo gala gooraxadahay galbis wacan la dhigay. Gegidii ciyaar heesa iyo gabay laga wada garaac duca lagu gabsii. Gelinkii dhexaad keligayo gudaha soo wada gallo, afgobaadsiga dabadeedna garo. Gelinkii dhexaad keligayo gudaha soo wada gallo, afgobaadsiga dabadeedna garo. Gogoshii cusbayd hurda kuma gam'ine dhiig guduudan baa gaasheeyayo, goortaan arkay hadal gaaban iyo xishood gabarnimay gacalow itiri ha gaarsiin cid kale. Gogoshii cusbayd hurda kuma gam'ine dhiig guduudan baa gaasheeyayo, goortaan arkay hadal gaaban iyo xishood gabarnimay gacalow itiri ha gaarsiin cid kale. Gurmadkii markaan gargaarkii degdega geeyey baa la yidhi nafgo'daad sidaa. Gurmadkii markaan gargaarkii degdega geeyey baa la yidhi nafgo'daad sidaa. Miyirka igadmee galiilyada miyaan geesta ula dhacay, godobta haddaba yaa geystayo gardarrada lahaa. Miyirka igadmee galiilyada miyaan geesta ula dhacay, godobta haddaba yaa geystayo gardarrada lahaa. Ma anaa gafoo qudhaa gooyayoo guursaday qof nugule.
Marqura gacaltooyadii lagu dhay ahayd. Bal maxaa gabdhaha gudniinka Fircoon loogu giijiyaa? Galmadii marqura gacaltooyadii lagu dhay ahayd. Galbiskii miyaa noqday geeriyo guurba u tagaye, guurba u tagay. Galbiskii miyaa noqday geeriyo guurba u tagaye, guurba u tagay.
Tan iyo kulanti dambe intaynu ka gaari doono toddobaadka dambe haddii Eeba idmo, oo aan qeybtii ugu dambeysay oo ah qeybta saddexaad ee barnaamijkeena Xusuusta Keydka, wareysyada aynu kula yeelanaynay Macalin Saciid Saalax Axmed aad ku daawan doontaan aan ka gaarin, waxaan idin leenahay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.